يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
ماضينا، توحيد الخالق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 53aad ee kitaabka Kashful Asraarka waxaan ka bilaabaynaa bogga 179 iyo maa shada min almudaacafi laazimi. Mudaacafka laasimka ah waxyaabaha ka shaadoobay ayaynu culima ka bilaabi doonaa hadduu Rabbi oggolaado. Waa 72 kelmadood baa ka shaadoobay mudaacafka laasimka ah. Mudaacafka laasimka ah noocun yugsar baynu ku soo marnay oo yafcilu buu ku imanayay. 72 ficil baa laakiin shaadoobay oo damo ku shaadoobay oo yafculu ku imanaya. 72-kaa 46 ka mid ah shaad maxdiya baa loo yaqaanaa, 46 ficil. 26 ficiloo ka midana shaad dulwajayna baa loo yaqaanaa. 46 iyo 26 ayaa isku noqonaya 72 ficil. Maaka shada shaadoobay min almudaacafi, mudaacafka kaka shaadoobay allaazimi ee laasimka ah. Shadad waxa shaadowday kelimaatun, kelmado ayaa shaadowday, kelmadaha oo kaiiratun fara badan, kelmadaha oo min almudaacafi mudaacafkii ka tirsan, mudaacafkii allaazimi ee laasimka ahaa. Laazim waxaa loo jeedaa aan mafcuulun bihiga qaadanaynin. Wayuqadaru waxaa lagu qiyaasaa cadaduhaa kelmadaha tiradoodana bi72 kelimatan, 72 kelmadood baa lagu qiyaasaa. Wa jaa'a wuu yimid mudaaricuhaa, mudaariceegii baa yimid, calaa wasni yafculu, wasanka yafculu abuu ku yimid, bidammil cayni, caynka kiyaynu damminayno. Wa qiyaasuhaa qiyaaskeeguna wuxuu ahaa an yajii'a inuu ku yimaado almudaaricu mudaaricu calaa wasni yafcilu, yafcilu inuu ku yimaado bikasrilcayni, caynka kiyaynu kasrinayno, likownilficli ficilka ahaantiisa mudaacafan mudaacaf uu yahay, mudaacafka oo laaziman laazima oo mafcuulun bihi aan qaadanaynin. Aqsaamuhu mudaacafkan haddaba shaadkan, aqsaamuhu shaadka qaybihiisa biictibaari lusuumi shuduudi, shaadnimada laasimidda uu laasimayo markaynu ictibaarinno, iyo wa cadami lusuumihi, laasimiddaa la'aanteed markaynu ictibaarinno. Yanqasimu wuu qaybsamayaa maaka shada shaadoobay oo min almudaacafi mudaacafka ka tirsan, mudaacafkii allaasimi ee laasimka ahaa, ilaa qismayni laba qaybood ayuu u qaybsami. Maabuu u qaybsami yajii'u imanaya calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya ku imanaya, faqad oo keliya shuduudan shaadnimo ugu imanaya, iyo wamaabuu u qaybsami qayb yajii'u imanaya calaa wasni yafculu, wasanka yafculuwa ku imanaya, shuduudan shaadnimo ugu imanaya, wayafciluna ku imanaya qiyaasan qiyaasnimo ugu imanaya. Waa dulwajaynkii. Dulwajaynku waa 26, shaadka faqadkiihina waa 46. Alqismu qaybka alawalu ee ugu horeeya maaka weeyaan yajii'u imanaya calaa wasni yafculu, wasanka yafculu aka ku imanaya weeyi. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa bishaadi, shaadkii almaxdi ee badhxala ah. Wa cadaduhu tiradiisuna 46, 46 ficlan ficil weeyi. Wahiya 46kii ficil haddaba mara wuu soo maray baa la yidhaahdaa, min almuruuri buu ka ahaaday soo maridda. Wa huwa muruurkuna almujaawasatu waa soo gudbidda shayga aad meel ku soo gudubto. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya buu ku iman, shuduudan shaa dartii buu ugu iman, kamaa qaala siduu ku qowlay ashaaciru gabayaagu: Walaqad amuru calaa la'iimi yasubunii famadaytu uma taqultu laa yacniinii. Walaqad amuru, xaqiiqa ahaan waxaan soo maraa, cala la'iimi ka gudaafadda ama liita ayaan soo maraa, yasubunii isagoo icaayaya ayaan welibana soo maraa. Famadaytu waan tagaayo waan soo dhaafaa. Uma taqultu waxaan idhaahdaa laa yacniinii, ani iima jeedo, ani ima caayayo, waayo qof kastoo liita looma jawaabi karo. Walaqad amuru baan doonaynaa. Sababta uu yafculu ugu yimid isagoo mudaacaf laazima ah waa shaadka dartii wey, waana shaad maxdiya. Jalla wuu rartay baa la yidhaahdaa, ama jalla wuu qaxay baa la yidhaahdaa. Hadda caza wajalla maaha, jalla wuu weynaaday taasi weeyaano yajillu bay ku imanaysaa, laakiin jalla wuu qaxay yajullu bay iyadu ku imanaysaa. Irtaxala wuu rartay, wajalaa wuxuu ka qaxay canilwadani dalkiisiibuu ka qaxay, waa jallada macnaheega. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu jallaha mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman, kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugan, yajullu way qaxayaan assuuriyuuna suuriyiintu way qaxayaan, can beledihim dalkoogii ayay ka qaxayaan, fii haadihi alayaam maalmahan aynu joogno suuriyiintu dalkooga aad bay uga qaxaan. Yajullu baynu u jeednaa, ereyga yajullu ah yafculu buu ku yimid, asalkuna yajlulu buu ahaa, macno ahaan waa qixitaanka ama guuritaanka wey, meelaad ka guurayso. Yafculu sababta uu ugu yimidna waa mudaacafka loo yaqaano almudaacafu laazim. Habba baynu haynaa. Habba waxaa la yidhaahdaa hurdadiibuu ka toosay, ama habba waxaa la yidhaahdaa ninkii socdee musaafirka ahaabaa dheereeyey, ama habba waxaa la yidhaahdaa dabayshiibaa dhabatay. Saddexdaasiba waa shaad. Laakiin haddaad tidhaahdo habbe rumxo, habbe rumxa warankiibuu gilgilay haddaad tidhaahdo, iyadu taasi way ka duwan tahay baa la yidhaahdaa kuweennan, oo qiyaas bay iyadu ku imanaysaa. Habbe rumxa haddaad tidhaahdo warankii waa gilgilay. Habba wahiya iyadu min alhubuubi bay ka ahaatay. Hubuub waa dhabashada. Wa huwa hubuubku ihtizaazu riyaaxi, dabaylaha dhabashadoodaa la yidhaah, iyo wanaxwihaa wixii la midka ah. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman, kamaa fii qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa sida ku sugan, Abilqaasim Ashaabi, ninkii la odhan jiray Abilqaasim Ashaabi. Waqad kaana wadaaxa alasaariiri baasiman yahubu ila aljulaa walaa yantabaramu. Waqad kaana wuxuu ahaan jiray ninkaasi wadaxal asaariiri, wejiga meelihiisan yaryar ee jactadka aynu aragnay, wejiga meelahan yar ee uu leeyahay asaariirtu, asaariirulwejhi baa la yidhaha, waa wejiga laablaabkiisa. Waqad kaana wuxuu ahaa wadaaxal asaariiri, laablaabka wejigu miday aad u dhalaalaan, baasiman isagoo welibana dhoolla caddaynaya, yahubu sidii dabaysha ayuu u dhabtaa, ilaljullaa arrimaha waaweyn xaggoogu u dhabtaa, walaa yatabaramu mana dhibsado, oo ninkaasi nin dhibsanaya ama ka daalaya howlaha waaweyn ma aha. Maxalu shaahidku waa yahubudaa. Sababta ay yahubu ugu timid waa shaadka maxdiga ah weeyaan, shuduudkii maxdiga ahaa bay ku jirtaa. Darra fallaadhihii bay cadceeddu soo bixisay. Hadda beertiibuu ayuu fajaasay ma aha, taas iyadu way ka duwantao qiyaaskeegii bay ku imanaysaa. Darra wuu shiniyeeyey haddaad tidhaa beertiibuu shiniyeeyey ama beertiibuu fajaasay, waxa weeye waa qiyaas bay ku imanay iyadu, oo waa mucadde, mudaacafka mucaddaa xeerkiisii iyo duru bay ku iman. Darradeennani waxa weeye fallaadhihii cadceedda ayaa soo baxay, waa dalacat ishamsu baynu idhi, cadceeddii baa soo baxday. Wayaatii wuxuu ku imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, taduru shamsu cadceeddiibaa fallaadhaheegii ama shucaaceegii soo saaraysa. Ay faada waxa shubmay shucaacuhaa cadceedda shucaaceegii ayaa cala alardi dhulka dushiisa ku soo shubmay oo ku soo dhacay. Aja baa la yidhaahdaa wuu reemay, haldhaaga ayaa loo yaqaanaa. Haldhaa gorayada kalabaa haldhaa la yidhaahdaa. Daliim baa af carabigana loo yaqaanaa. Daliim, daliim waa haldhaa. Markaa aja daliimu baa la yidhaha, haldhaagii ayaa reemay. Sidoo kale xataa dabkiibaa guuxayna waa la yidhahdo, ajati naaru, dabkii ajiij iyo guux buu sameeyey baa la yidhaahdaa, waa reenkii oo kaluun. Aja biyihii baa ajoobayna waa la yidhaha, biyuhu markay uraan ama ay isbedelaan, ajal maau biyihii baa ajoobay baa la yidhaahdaa. Hadda inagu halkan waxaynu u jeednaa aja wuu reemay iyo Iyo aja wuu ajoobay, labaduba way isla imanaysaa. Min alajiiji buu ka ahaaday ajiij. Wa huwa ajiijku sawtu riixi, dabaysha codkeega weeyaan, iyo wanaari dabka, iyo wa naxwihimaa wixii la midka ah. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhaa mudaariceegu calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya buu ku iman. Wadaalika kaasi milu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, ta'uju naaru, dabkii ayaa guuxaysa ama dareemaysa oo kale. Karra wuu soo rogaal celiyey, min alkarri bay ka ahaatay. Karra wuu rogaal celiyey, waa nin dagaal ku jira oo xeelo dagaal intuu dib ugu baxay mar labaad haddana dhirbaaxo kala qaaday ayaa la yidhaha karra wuu rogaal celiyey. Waa min alkarri bay ka ahaatay. Wa huwa isaguna alrujuucu, waa noqodka lagu noqonayo halkii marka hore laga yimid. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya buu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kioo kaleba weeyaan fii qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa ku sugnaa, Abi Cubaadata Albuxturi, ninkii la odhan jiray Abi Cubaada Albuxturi oo kale, waa sida inoogu sugnayd gebaygiisii.
وتراه في ظلم الوغى فتخاله قمران يكر على الرجال بكوكب.
Nin buu ammaanayaayo wuxuu yidhi: wataraahu, ninkaa waad arkaysaa, fii dulami alwaqaa, mugdiyada dagaalladu ay sameeyaan dhexdoodaad ku arki, dagaallada madmadow barhtankoogaad ku arki. Dagaalkana inta badan madowga waxaa loogu nisbeeyaa macno ahaanna waa u madow yahay, midda kale fidhada iyo siigada iyo dhaska iyo ciidda kacaysa ayaa shoocaha cadceeddaba qarisa. Markaasaa seefta iyo waranka laysku garaacayana xidiga habeen madow daadanaya oo kale la moodaa, dhulkana habeen baa u galo oo iftiinkiiba waa libdhaya. Fardaha iyo dee meel boqolaal nin ama tiknika ay isku heshay oo gebigeegaba waxbaba aadan arkaynin. Kolkaa fallaadha cadceedeediina siigadaasay mararka qaar soo dhex qaadiyo, markaasaa waran lalaya ama seef la gundhinayo ayay wac ka siini, markaasaad moodaysaa xidig habeen dhacaya ama gantaal habeen madow la ridayo oo kale. Wataraahu, ninkan waad arkaysaa, fii dulami alwaqaa, dagaalada mugdiyadooda dhexdoodaad ku arki. Fatakhaaluhu, ninkan waxaabaad u malayn qamaran, dayax inuu yahay isagu, yakuru rogaal celinaya, cala rijaali, raggii uu la dagaalamayey dushooda, bikowkabin, isagoo xidig u adeegsanaya. Gantaalkuu ridayana xidig baa la moodaa buu yidhi, waa warankiisii, isagana dayax baaba la moodaayo wuu iska dhalaalayaa buu yidhi. Raggaasina waa raggii cadowga ahaa. Maxalu shaahidku waa yakuru. Sababta uu yafculu ugu yimid waa shuhrada loo yaqaano shuhratu waxa weeyaan mudaacafka loo yidhaha mudaacafka laasimka ah, shaadkiisa maxdiga ah weeye. Hama wuu hamiyey, min alhumuumi bay ka timid hamigii oo fikirka ah. Wa huwa isagu alcasmu, waa go'aansiga. Wayatii wuxuu ku imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya buu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kiiba weeyaan fii qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa ku sugnaa, Albuusayriyi, shaacirkii Buusayri la odhan jiray, sida gebaygiisa ku jirtay oo kaleba weeye.
يهم بالسعي والأقدار تمسكه وكيف يعدو جواد وهو ماشكول.
Yahumu wuxuu ku fikiraa bisacyi, orod buu ku fikiraa inuu cararo. Walaqdaaru, qadaraduna, tumsiku, way ku dhegan tahay oo lugahay haysaayo inuu cararo ayay u diidaysaa. Wa kayfa yacduu, sideebuu u ordayaa, jawaadun faras, wahwa isagoo mashkuulun la shakaalay. Faras la shakaalay uun ka soo qaad buuhi, faras la shakaalay dee ma carari karo, sidaasoo kaluun wey. Yahumu wuxuu ku fikirayaa bisacyi, orod buu ku fikirayaa. Walaqdaaru, qadaraduna, tumsikuhu, way ku dhegantao way xajinaysaa. Wa kayfa yacduu, sideebuu u cararayaa, jawaadun farasku sideebuu u carari, wahwa isagoo mashkuulun la shakaalay. Camma baa la yidhaahdaa wuu dheeraaday ama camma wuu kibrayoo sankuu taagay. Wa huwa isagu min alcumuumi buu ka ahaaday cumuumkii. Wa huwa cumuumkuna aduulu, waa dherarka. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu, camaha mudaariciisu, calaa wasni yafculu buu ku iman, wasanka yafculu, kamaa fii qowli shaaciri, shaacirka qowlkiisa sidii ku sugnayd, Abi Cubaadata Albuxturi, shaacirkii la odhan jiray Abi Cubaadata Albuxturi.
أما البكاء عليها والمصاب بها كما يعوم صحاب الديمة الهطل.
Ama waxaa caam noqday albukaau, oohintii caam bay noqotay, calayhaa qodobkan lagu dul ooyayey ama qadiyadan loo ooyayey. Walmusaabu, kii lagu asiibay, bihaa iyada lagu asiibayna, Caam ayuu noqday. Kamaa yacumu, siduu caam u noqdo, saxaabu diimati, mayayga daruurtiisa, alhadalu ee shubaya. Mayay diimadu waa daruurta mayayaysa weeyaan ama da'aysa in kala go'aynin. Haddaba saxaamu diima kolkaa daa'im bayba ka timidoo maadadu waa dawaamkiio waa daruurta joogtada roobkeegu uu yahay ee mayayaysa weeye. Cama waxa caam noqday albukaa'u oohin calayhaa dusheeda lagu ooyo, walmusaabu kii la asiibay bihaa iyada lagu asiibayna caam buu noqday. Kamaa yacumu, siduu caam u noqdo, saxaabu diimayti, mayayga joogtada a daruurtiisa, alhadalu ee shubmaya. Labada marka yacumu aynu nidhi ee dambe waa mudaaricii camma. Sababta uu yafculu ugu yimidna waxa weeye mudaacaf laazima oo shaad maxdiya ah weeye. Khaba wuu degdegay. Min alkhababi buu ka yimid, khababka oo ciyaarta ah, wahwa lisraacu, dheeraynta weeye uu qofku yar carcararo. Wayaatii waa ku imanayaa mudaaricuhaa mudaariceegu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd, yakhubu waxa degdegaya alxisaanu faraskii. Khaba wuu fasahaadiyey baa la yidhaahdaayo, takhabba wuu fasahaadiyey la yidhah, waa mucadde, qiyaaskii mucadduhu lahaan jiray ayayna ku iman oo teenan aynu ka hadlayna ma aha. Zama wuu santaagay ama wuu iskibriyey. Yuqaalu waxaa la yidhaha zama bianfihi, sanka ayuu taagay, idaa takabara, markuu isweynaysiiyo ama uu iskibriyo. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeye. Yazumu wuu san taagayaa aljundiyu asgarigu bianfihi, sankiisa ayuu koru taagayaa. Yazumu sababta ay yafculu ugu timid waa mudaacaf laazima oo shaada. Saxa wuu shubay, roobkiibaa shubay. Saxa wuu shubay. Nasala waxa da'ay almadaru, roobkiibaa bikasratin si fara badan u da'ay. Wayaatii waa iman mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, waa qowlkaaga kii ku sugnaayoo kale. Yasuxu waxa shubaya almadaru roobkii. Yasuxu sababta uu yafculu ugu yimid waa mudaacaf laazima oo shaada. Malla wuu degdegay. Malla rarankiibuu ku dubay hadda ma aha. Malla wuu daalayna ma aha. Malla wuu daalay waa facilo iyadu oo yamallu bay ku timaadaa. Malla rarankiibuu ku dubaynaa waa facalo mudaacaf mucadaa oo yamullu bay ku iman. Malladeennani wuu dheereeyey wey, wuu dheereeyey, wuu cararay ama wuu degdegay wey. Malla wuu degdegay. Asraca wuu degdegay, fi sayri socodka ayuu ku degdegay. Wayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan. Yamullu waxa degdegaya aljundiyu askarigii ayaa fii sayrihi socodkiisa dhexdiisa ku degdegaya. Yamullu alla, ereyga alliihi laba macnay ku timaadaayo, walow masaladan xagga qaamuusyada marka la eego la yidhi masaladani qiyaas bayba u badan tahe, Maxamed ibnu Maalik baa ku soo daray oo meelihii lagu qabsan jiray bay ku jirtaa. Alla waaba alla buu yidhi, alla alla buu yidhi. Qofka xanuunsanaya markuu taahayo alla leeyahay ayaa alla la yidhi, waa suraakha ama qaylada ka xanuunsanaya. Alla wuu ifayna waa la yidhaahdaayo, waa seefta iftiinkeegana waa loo isticmaalaa. Alla waa min alaliili, wahuwa suraakhu, waana wahuwa isaguna asuraakhu waa qaylada. Wa yuqaalu waxa kaloo la yidhaahdaa alla waxa ifay asayfu, seeftiibaa ifay, lamica wuu ifay. Wayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugan. Yaullu waxa taahaya almariidu kii bukay. Wain khaalafahu haba khilaafo saaxibulqaamuusi, qaamuuska ka u saaxiibkii ha ku khilaafo, biityaaniha imaatinkeega ha ku khilaafo, calaa wasni yafculu, wasanka yafculuya ay ku imanayso. Saaxibulqaamuus masaladan sidaa ma qabo oo Maxamed ibnu Maalik ayuu kaga duwan yahay ama uu ku khilaafay. Shaka waxa weye shaka erey macaani badan bay shaka ku timaadaa. Haddaba shaka markaynu doonayno waa shakigii hadda, laakiin shaka uu ka dusiyey baa la yidhahdaa. Warankii intuu xaggan ka geliyey ayuu dhinaca kale uga bixiyey. Waa kii odhan jiray gabayaagu: fashakaktu birumxi lasami hiyaabahu laysa alkariimu cala alqana bimuxaramin. Waa ninkii la odhan jiray Cantara markuu hadlayey mucallaqadiisa, fashakaktu birumxi lasami hiyaabahu. Ereyga hiyaab ah waa halkay odhan jireen qalbiga ayaa mararka qaar loo isticmaalaa Oo fashakagtu waxaan ka dusiyey buu yidhi birumxi warankii alasami ee adkaa ayaan hiyaabahu wadnihiisa ka dusiyey buu yidhi. Bartaa wadnaha ayaan waran kaga dhuftay oon ka dhinaca kale uga tafiyey buu yidhi. Markaas hadda ninkanan dilaya waa nin sharaf le buu yidhi, nin liitaha moodin. Markaasuu ayuu qaaciide kale keenayoo laysa alkariimu cala alqana bimuxaramin buu yidhi. Ka sharafta le waranka ayaa ka xarimay buu yidhi. Isaga laftiisa waa in waranka lagu dhufan karaa buu yidhi hadduu sharaf leeyahay. Kolka raganimuu sheeganaya ereyga siyaab ah, ragga qaar baa wadnaha u yaqaano oo wadnaha dee marka Nebi Maxamed laleeyahay wahiyaabaka fatahir ayay xataa ku macneeyeenba wahiyaabaka fatahir wa qalbaka fatahir bay yidhaahdeen, qalbigaaga nadiifi bay yidhaahdeenoo ereyga siyaabkaa mararka qaar baa ayaa loo isticmaalaa. Mararka qaarna ragga qaarkood sidaa dharka abay u daayeenoo dharka laftiisa uun ha lagu macneeyo oo waxay ka dhigan tahay waranka halkan ka gala hadduu dharka kale ka tafo dee waa nin waa warankii qofkii caadi uunbuu uga tafay bay ka dhigan tahay. Shakadaasi haddaba teenin ma aha, waa mucadde qiyaaskeegayna shakadaasi ku iman ka tafid markay tahay ama ku dhufasho markay tahay. Shaka wuu shikiyey weeyaan teenini waa min ashaki. Wa huwa isaguna alirtiyaabu waa irtiyaabun weeyaan irtiyaab. Wa huwa irtiyaabun, ereyga irtiyaaba dama quru wataayo waa damatayn. Wa huwa irtiyaabun waa shakiga iyo wa taradudu taradud fiihi dhexdiisa lagu taradudo lagu noqnoqdo. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugan. Yashuku waa shakiyayaa Axmedu, Axmed baa shakiyaya. Yafculu sababtay ugu timid waa mudaacaf laazimo shaada. Qasha wuu wanaagsanaaday ama xaaladiisii baa wanaagsanaatay. Xasunad xaalatuhu xaaladiisii way hagaagtay. Bacda albu'si intuu dhibaato ku jiray kadib bay hagaagtay. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa fii qowlika waa qowlkaaga kii ku sugnaayoo kale. Yaqushu waxa wanaagsanaanaya alqowmu qoomkii. Abba wuu diyaargaroobay baa la yidhaha, abba wuu diyaargaroobay. Tahaya'a waa diyaargaroobay lisafari safar buu u diyaargaroobay. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kiioo kaleba weeyi fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa. Yaubbu wuu isdiyaarinayaa Axmedu Axmed lisafari safar buu isku diyaarin. Shadda waa cararay baa la yidhahdaa. Shadda wuu adkaystay hadday tahay, shadda wuu adkeeyey hadday tahay, mudaacaf mucaddaa weeyaano way inoo iman doontaayoo shaadkiisay inoogu iman doontaa. Mudaacafka mucaddaa maynaan gaadhin. Shadda wuu xidhxidhay alaabtii hadday tahay ama wuu adkeeyey. Shadadeennani wuu cararay baa la yidhahdaa. Shadda wuu cararay, cadaa wuu cararay. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisuna calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yacduu waxa cararaya Axmedu, Axmed baa cararaya. Halkaa yacduu aynu nidhi yashuddu baa la doonayay, waa macnihii baynu ficilkii aan macnaynayna cadaa ah ayaan mudaariciisii keennay. Halkaa yacduu Axmedu ma waa yashuddu Axmedu, yashuddu, yashuddu waxa cararaya Axmedu, Axmed baa cararaya. Shaqa wuu dhibaatooday baa la, shaqa wuu dilaaciyey hadda ma aha, shaqa walaal buu la noqday shaqiiqana ma aha. Waxa weeye shaqa wuu dhibaatooday, shaqa wuu dhibaatooday waa tadarara wuu dhibaatooday. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kii weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa. Yashuqu waxaa dhibaya calaa Yuusufa Yuusuf dushiisa alamru amarkiibaa dhibaya. Yashuqu yashququ buu asalku ahayo yafculu buu ahaa, mudaacaf laazima ayuuna noqday. Khasha wuu galay baa la yidhaha, khasha wuu galay waa dakhala wuu galay. Wayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugnayd. Yakhushu waa galayaa aaalibu ardaygu fi lfasli galaasku galaya. Yakhushu waa mudaacaf laazima. Halla wuu galay hadda halla wuu khaa'imaydii ma aha, ama halla wuu dheefsadaydii ma aha. Halla wuu dheefsaday iyo halla wuu khaa'imay labadaasi way ka duwan yihiin teenin. Halladeennani wuu galay baa la yidhaha, halla wuu galay waa dakhala waa galay. Khasho iyo halla waaba isku macno. Wayaatii wuxuu ku imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kii fii mili qowlika qowlkaaga oo kale ku sugnaaba weeyi. Yaqullu waa gelayaa almucallimu mucallimku fi lfasli galaasku gelaya. Rasha wuu shuuxay baa la, roobkii ayaa tiixtiixay wuu rusheeyey. Rasha wuu rusheeyey, roobkii baa dhulka rusheeyey oo ku yar da'da'ay weeye. Waa nazala waa daay almadaru roobkii nuzuulan di'itaan daciifan taag daran buu da'ay. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu.
Calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex sugnaa. Yarushu waa shuuxaya ama waa da'aya almusnu daruurtii. Dasha wuu tiixtiixay baa la yidhahdaa, waa ka kasii daciifsan. Dasha wuu tiixtiixay, dhallaanka cabsiis baa la yidhaahdaa. Dasha wuu tiixtiixay. Nazala waxaa da'ay almadaru, roobkiibaa da'ay, nuzuulan di'itaan adcafa ka sii taag daran min arashi, rashigii hore. Kii hore ayuu ka taag daran yuu ka daciifsan yahay. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga kii ku sugnaa. Yadushu waa tiixtiixaya asaxaabu, daruurtii baa tiixtiixaya. Janna wuu madoobaaday baa la yidhaha, janna wuu madoobaaday. Adlama waxa madoobaaday alleylu, habeenkii baa madoobaaday. Jannadaba janno waxa loogu bixiyey waa dhir madow oo hiraysa. Junuunka waxaa junuun loogu bixiyey sidaynu dareemayno uu waashay baa la yidhaahdaa, ee dee qofka maskax madoobaad buu qaaday. Jinka waxa jin loogu bixiyey wax la arki karaya ma aha, wuu inaga qarsoon yahay. Waxa madoobay waa wax qarsoon. Janna wuu madoobaaday, waa adlama leylu, habeenkii baa madoobaaday. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yajunnu waxa madoobaanaya alleylu, habeenkiibaa madoobaanaya. Falla wuu xaaray baa la yidhaahdaayo, inta badan waa xoolaha oo kale. Falla carradiibuu guray, falla wuu dumiyey iyo kuwaasi waa mid kale weeyaan. Fallatani ay raasa wuu digeeyey baa ay raasa wuu digeeyey baa la yidhaahdaa. Wayaatii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, sida qowlkaaga ku sugnayd. Yasulu waxa saalaynaya alxayawaanu, noolihii baa saalaynaya ama dee xaaraya oo kaleba. Dalla bilaash buu noqday baa la yidhahdaa. Dalladaa mararka qaarna majhuul baa loogu dhawaaqaayo, dulla baa la yidhaahdaa. Labaduba luqadda way ku jiraan, dalla iyo dulla. Dulla waa bilaash buu noqday, ama oo dhiiggii baa bilaash noqday, ama dalla bilaash buu noqday. Daaca waxa dayacmay addamu, dhiiggii baa dayacmay oo dhiiggaasi waa bilaash. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yadullu waxa bilaash noqonaya addamu, dhiiggiibaa bilaash noqonaya. Kama kumkii buu bixiyey weeyaan, markaa ubaxa oo kale uu kumkiisa yari soo baxayo ayaa la timirtoo kalea loo isticmaala. Kama kumkiibaa ayuu bixiyey. Wa huwa isagu idlaaculkami, kamka oo la soo saaro weeyaan, marka la ubaxeeyo timirtu ay magoolayso weeye. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa sida fii qowlika, qowlkaaga ku sugan oo kale. Takumu waxa ubaxaysanaysa oo kumkii bixinaysa annakhiilu, timirtii. Casa way dib jirtay baa la yidhaha, ama casa bannaan buu ayay daaqdayna waa la yidhaahdaa. Casa bannaan bay daaqday ama casad way dib jirtay hashii. Racatil ibilu, geelii baa daaqay, waxdaha keligeed ayay meel bannaan oo cidlaa daaqday ama way dib jirtayba. Wayatii wuu imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika, qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Tacusu way daaqaysaa, tacusu way dib jiraysaa annaaqatu hashi bikhalaa'in, meel bannaanay ku dib jiraysaa. Khalaa'in marka la yidhaahdo waa bannaanka, bannaan bay ku dib. Tacusu naaqatu bikhalaa'in, bannaan bay ku dib jiraysaa wey. Haddii hamsaha laga daayo oo maqsuur laga dhigo oo tacusu naaqatu bikhalaa la yidhaahna, way daaqaysaabay noqon. Tacusu way daaqaysaa annaaqatu hashi bikhalan bay daaqaysaayo, dee keligeed bay meel iska magool ah ayay daaqaysaa. Khalaa ragga qaar baa isku dayi jiray inay halkaa khalaagaa qaadka ku macneeyaan, lagu macnayn maayo qaadka oo casadanay halkaan inagu hasha kaga macnaynayno ayay qof ku soo qaadan jireenoo markaasay odhan jireen wuu daaqayaayo, daaqii bay odhan jireen qaadka ha laga dhigo. Ragga qaar waa iska qiyaasuune, ma aha wax sax ah oo luqa sax ah ma aha oo loo isticmaali karo. Mata wuu tawasulay baa la yidhaha, mata wuu tawasulay, mata wuu tawasulay. Haddaba mata wuu eeg, 18-kaa, 28 baynu hadda ka soo baxnay, sow maaha? 28-kaa Qasa ku jooga mise Qasa inoo dhiman? Qasa ha casa baynu haynay, qasana waa lamiduun. Qasa waxa wey qasad bannaan bay daaqday ama qasad way dib jirtay. Qasad racad way daaqday alibilu, geelii baa waxdaha keligeed daaqay. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kiiba weeyaan fii qowlika, qowlkaaga ku dhex sugnaa. Taqusu way dibjiraysaa annaaqatu hashu bikhalaa'in, khala iyo meel bannaanay ku dibjiraysaa, ama bikhalan meel cagaaray dee daaqaysaa. 28-kaa hore Maxamed ibnu Maalik laamiyihiisu ku sheegay, 28-kaasaa laamiyaha inoogu yaalay. Maxaa inoo dhiman markaa? 46-kii.
18 baa dhiman, sow maaha? 18-ka kalena wuu ka tegi jiray Maxamed ibnu Maaligo. Laamiyatul afcaalka 18-kan soo socdaa kuma qornayn, isku geyntooda ayaa 46 inoo noqonayey. Mata wuu tawasulay ama wuu xadhigsaday. Tawasala waa tawasulay. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa sida fii qowlika qowl, kamaa kii oo kaleba wey fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa. Yamutu waa tawasulayaa Axmedu, Axmed baa tawasulaya. Sakha ayixii baa dabada dhulka ku taagay. Sakha waa qaraza, wuxuu ku muday aljaraadu ayixii bidanabihi dabadiisa wuxuu ku muday cala alardi dhulka dushiisa, litabiida si ay u beedayso, waa markay ay beedaynayso. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa. Tasukhu dabaday ku taagaysaa aljaraadu ayixii dhulka ayay dabada ku taagi. Adda awrkiibaa reemay ama guuxay. Adda wuu guuxay. Rajaca wuu celceliyey albaciiru awrkii alxaniina reerka reenka ayuu fii jawfihi gudihiisa ku celceliyey. Wayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yaudu waa reemayaa albaciiru awrkii. Xadda wuu cadhooday. Hadda xadda wuu xaday ma aha, xadda zaanigii buu xaday oo kale ma aha, ama xadda wuu afeeyey oo kale ma aha, ama xadad way isbasaasisay oo kale ma aha. Waa xadda wuu cadhooday. Khadiba wuu cadhooday. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku dhex sugan. Lan yaxudda cadhoon maayo Caliyun Cali cadhoon maayo. Cara baa la yidhaahdaa. Cara wuu qayliyey oo kale weeye. Cara ama wuu reemay oo kale. Ey saaxa waa qayliyey. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Kamaa sida fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugan oo kale. Yacuru waa reemayaa ama waa qayliyayaa. Addaliimu haldhaagii ayaa reemaya ama qayliyaya. Yacuru daliimu. Saja wuu dareeray baa la yidhi, biyihii baa dareeray. Saja ey saala waa socday, biyihii baa socday. Wayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd. Yasuju way dareerayaan almaa'u biyihii baa dareeraya. Axa wuu hargebay ama wuu qufacay. Axa wuu hargebay, waa axa ux ux buu yidhi weeyaan. Ey sacala waa hargebay. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu. Waxaa la yidhahdaa hargebku hadduu balqam leeyahay sacala baa la yidhaha ama axa. Hadduu bilaa balqam yahayna zakame baa la yidhaha. Axa ey sacala waa hargebay. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika sida qowlkaaga ku sugan oo kale. Yauxu waxa hargebaya alwaladu ilmihii. Xasa wuu umuureeyey baa la yidhahdaa. Umuurayn waxaan ahayn waanu u garan weynay kelmaddaa markaan macnaynaynay. Xasa wuu umuureeyey ee umuurayn mooyaane wax kaloon ku tilmaano garan mayno. Waxa weeye uu dameera biqlaynna waa la odhan karaa, laakiin aduu umuurayntaasaa ugu dhadhow. Farasku horta waa inuu cararo, shardi waa inuu cararo. Laba haddana waa inuu dhegaha nabo. Saddex haddana waa inuu biqleeyo. Afar haddana waa inuu naqas xagga dambe a sii daayo. Eeg, isagoo naqas sii daynaya oo dhegaha nabaya oo cararaya oo biqlayn ku daraya oo haddana ciyaya, waa ilaa shan. Shantaa arrimood markuu isku geeyo ayaa xasal la odhanaya. De maxaa ugu dhadhow markaa? Ma dameera biqlayn baynu nidhahnaa mise umuurayn? Umuuruu isku keenay weeyi. Xasa wuu umuureeyey. Wa huwa isagu idaa jamaca waa markuu jamciyuu isku keeno alximaaru dameerku bayna duraadi naqaska xagga dambe iyo walcadwi orodka iyo wadamil udunayni labada dhegooduu nabo iyo wa taxriiki danabi dabaduu dhaqdhaqaajiyo. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Kamaa sida fii qowlika qowlkaaga ku sugan oo kale. Yaxusu waxa umuuraynaya alximaaru dameerkiibaa umuuraynaya. Ladad way isku dhejisay, hashiibaa dabada isku dhejisayoo awrkoo kale markuu abaahiyayo ayay doonaysaa inay isku difaacdo. Ladad way isku dhejisay dabadii. Alsaqat inaaqatu, alsaqad way dhejisay annaaqatu hashu bidanabihaa dabadeedii ayay bayna fakhidayhaa labadeeda bowdyo dhexdooda ku dhejisay. Wayaatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasi kamaa kii weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku sugnaa. Talutu naaqatu oo kale.
Taludu dabaday isku dhejinaysaa annaaqatu hashii. Kafa wuu indhabeelay, waa camiya, wuu indhabeelay. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Wadaalika kaasina kamaa kii oo kaleba weeyi fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaa. Yakufu waxa indhabeelaya Caliyun, Cali baa indhabeelaya. Shaqa qofka meydkaa indhihiisu markay kor u kacayaan baa la yidhaha shaqa. Shaqa araggii baa kor u kacay. Itabaca waxa raacay basarulmeyti, meydka araggiisa ayaa ruuxahu ruuxdiisii raacday oo naftii buu sii eegayaa baa la yidhaha. Ow calaa ama kor buu u kacay, araggii baa kor u kacay. Waa kan indhaha ha loo laaba la yidhaha meydka. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhaa mudaariceegu calaa wasni yafculu buu ku iman. Kamaa sida fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugan. Yashuqu waa raacay, kor buu u kacayaa darfulmeyiti ninka meydka ah araggiisii. Saja calooshii baa socotay, saja calooshii baa socotay. Raqa waxaa jilcay badnuhu, calooshiibaa dabacday oo jilicday. Wayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa sida fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugan oo kale. Yasuju waa soconayaa badnu Axmede, Axmed calooshiisa ayaa socon. Baqa wuu hadal badiyey, innaguba baqbaq baynu war baqbaq badanaa baynu nidhahnaa. Baqa wuu baqbaqleeyey weeyi. Agara wuxuu badiyey alkalaama hadalkii. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu buu ku iman. Kamaa sida fii qowlika qowlkaaga ku sugnayd. Yabuqu Caliyun, Cali baa hadal badnaanaya fii kalaamihi hadal kalaamkiisa dhexdiisa. Hamma wuu kululaaday baa la yidhaahdaa. Hamma wuu kululaaday, maalintii baa kululaatay. Ishtadda waxaa darnaaday alxaru kulaylkii. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd aad ku qowlaysay yaqumu waxa kululaanaya yowmunaa maalinteennan. Ammad hooyay noqotay weeye, ammad hooyay noqotay, waa ummadii. Saarad waxay noqotay almar'atu gabadhii umman hooyay noqotay. Wayaatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa sida fii qowlika qowlkaaga ku sugan oo kale. Ta Ummu hooyay noqonaysaa Zaynabu, inanta Zaynab la yidhaahdaa. Faka waa gaboobay, ey harima waa gaboobay. Wayatii waa imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa sida fii qowlika qowlkaaga ka ku sugan oo kaleba weeyi. Yafuku waa gaboobayaa alrajulu ninkii. Canna wuu muuqday baa la yidhaha ama wuu soo daahiray, acrada wuu soo daahiray. Wayatii waa imanayaa mudaaricuhaa mudaariceegu calaa yafculu, yafculu dusheeduu ku iman. Kamaa fii qowlika sida qowlkaaga oo kale ku sugnayd. Yacunnu canka akhuuka idaa asa'ta. Okay, halkan waxa weeye canna baan moodayno, xanna ayaa meesha ayaan tusaalaynay. Xanna baa ayaan tusaalaynay. Xanna wuu jeedsaday dii baan tusaalaynay. Canna wuu daahiray, acrada waa acrada. Icraadku kolkaa caradana wuu soo banbaxay baa la yidhaha, acradana wuu jeedsaday baa la yidhaha. Halkaa ma arkaysaa cannada xaa uun ka dhiga, caynkuun xaa ka dhiga, macnihii waaba saxe. Canna halkay tahay unba xanna aynu odhanayn. Xanna wuu jeedsaday wey, xanna wuu jeedsaday, waa acrada wuu jeedsaday. Wayatii wuu imanayaa mudaaricuhaa mudaariceegu calaa yafculu buu ku iman. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeyi. Yaxunnu waxaa jeedsanaya canka xaggaaga akhuuka walaalkaabaa kaa jeedsan idaa asaata markaad xuma samayso. Caka kulaylkiibaa darnaaday, aad buu u kululaaday wey, caka wuu kululaaday. Ishtadda waxaa darnaaday alxaru kulaylkii. Wayatii mudaaricuhu, wayatii wuu imani mudaaricuhu mudaariciisu calaa wasni yafculu, wasanka yafculu yabuu ku iman. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaa oo kaleba weeye aad ku qowlaysay maxay? Yacuku alyowmu, yacukulyowmu maalinkii waa kululaanayaa oo maalin kulul ayuu noqonayaayo kulayl baa imanaya markaa macnaheegu weeye. Yacuku waa kululaanayaa, alyowmu maalinka ayaa kululaanaya. In sha Allahu tacaala culima cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allaahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.